War degdega daawadayaal, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo taliyaha ciidanka lugta xoogga Soomaaliyeed taliya Khaalid ayaa goordhow ku wajahan deegaanka Raaskambooni. Maanta Raaskambooni sidaas si la mida dowladdu waxay ka dejisay laba diyaaradood oo waday guutooyin ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo weliba diyaarad yar oo looga shakisan yahay inay saraakiil waday ayaa maanta yaa ka degay deegaankan Raaskambooni. Maamulka Jubbalandna shalay ilaa daraa digninay ka soo saarayeenoo diyaarad kama degi karto, ma soo caga dhigan karto, wixii ka raaca way ogaan doontaa, meeshaa waa lagu baaba'ayaa, ciidanka waa la go'doomiyey ayay maamulka Axmed Madoobe wadeen. Haddaba waxaan dul istaagi doonaa saddexdan diyaaradood ee maanta ka degay deegaanka Raaskambooni, tirada ciidanka ay wadeen, saldhigyo cusub oo ay la wareegeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee deegaanka Raaskambooni ku sugan, iyo sidoo kaleeto go'doomintii ay maamulka Axmed Madoobe lahaayeen ciidanka waa la godoomiyey oo way go'doonsan yihiin oo meesha ka baxday, jabka siyaasadeed ee Axmed Madoobe ku dhacay iyo beentii ay maalmahan babaraha bulshada ay ka wadeen oo lasoo afmeeray, dhabarjabka siyaasadeed oo lagu dhuftay iyo sidoo kaleeto guuldarrada ku dhacday Axmed Madoobe ayaan horta muuqaalkan ku qaadaa dhigi doonaa. Waxaa sidoo kaleeto dul istaagi doonaa Xamse cirka waa laga celiyey oo dhulka waa laga celiyey oo meel walba waa laga celiyey oo waa la joojoojiyey oo kolba suu loo joojinayay maanta waxa uu marayaa in jubbadii hoose uu gacanta ku qabto. Iyadana waxay uga dhigan tahay maamulka Axmed Madoobe iyo sidoo kaleeto xisbiga Damu Jadiidba. Waan dul istaagi doonaa, waan iftiimin doonaa. Soo dhawaada muuqaalka, like saara, aragtidiina noogu reeba qaybta commentiga. Aynu ku bilownay horta Xamse maanta wuxuu imaanayaa galabtadan oo nin haddaynala hadlayo wuxuu imaanayaabaa layidhi deegaankan Raaskambooni. Raaskamboonina maalmahanba ciidamada dowladda ku sugnaa, kuwa Jubbalandna si isdaba jooga ayay ugu biirayeen ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waa ciidan meesha laga soo daadgureeyo oo lagu sii daadgureeyo oo laga soo daadgureeyo oo lagu sii daadgureeyaba. Kuwa Jubbaland isdhiiba waa laga daadguraynoo Xamar baa laga dejinayay, kuwa dowladdana waa lagu soo daadguraynahayay ee militariga dowladda federaalka waa lagu soo daadguraynayay. Waxa ushu ay socotaba hadda waxay maraysaa Xamzaaba ka soo degaya iyo Khaalid baa ka soo degaya Raaskambooni. Waa rag deegaanka u dhashay, waa ragga Axmed Madoobe ays hayaa weeye, halkaabay hadda ka soo degayaan. Arrimaha ay u imaanayaan weli si dhaba looma ogaanin, markii laga reebo dee inay ciidankan u kurgulayaan oo ay dhiiri gelinayaan oo weliba ciidanka Jubbaland ee sida tooska isku soo dhiibayay rabaan inay taliyaasha la hadlaan oo weliba rag badani ugu yeedhaan meesha oo la iskugu imaado abaabul ay ka sameeyaan ayay doonayaan. Markii intaasi laga soo tago, xan waa jirtaa la xamanayo la leeyahay waxay doonayaan inayba ciidan tiro badan intay la badda maraan bay Axmed Madoobe soo qabanayaan iyo sheekooyin la wadwado waa jirtaa, laakiin si dhaba looma ogaanin oo dhiirigelintaa ka ahayn. Taasi horta waa middaa. Isla maantadan Raaskambooni waxay ka soo dejiyeen dowladda federaalka ay ka soo dejiyeen oo Xamsiya tiimkiisu ay ka soo dejiyeen laba guutooyin, laba diyaaradood lagu soo qaaday, laba diyaaradood oo ciidan iyo hub wada ayaa laga soo dejiyey deegaanka Raaskambooni. Taliya Ciraaqi oo ciidankan xukuma ayaa soo dhoweeyey oo Raaskambooni ku soo dhoweeyey. Dowladdu marka ciidamaha saa loo soo daadguraynaya, saasaa loo soo wadaa, saasaa loo soo wadaa. Ilaahay ow khayrkoodana waafaji, Ilaahay ow khayrkoodana waafaji. Inuu dagaal ka dhaco dee dhalinyarada reer Jubbaland iyo kuwan layska horgeeya annagu horta raalli kama yihi, laakiin waxaan aad ugu faraxsanahay haddii ay dhab noqoto in ciidankaas lasoo daadguraynayo sida gobollada dhexe ee Soomaaliya dagaalada ay uga bilaabeen ee deegaanada badan loo xoreeyey, inba laba degmana ha noqotee oo Jubbaland oo deegaanada Jubbaland ay qabtaan baan aad iyo aad ugu rajo weynahay, aana farxadna noo noqon lahayn. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu abshirtoodana waafajiyo. Ciidamo horta meesha kuma yara, dowladdu waxbay iska soo dabaguraynaysaa. Laba diyaaradood baa Raaskambooni ka soo degay, labadaa diyaaradoodba ciidan bay wadeen, tiradooda lama sheegin, laakiin ciidan xoogga dalka Soomaaliyeed qayb ka noqonayay wadeen oo guutooyin bay wadeen. Dabcan dee waa 1000 ku dhowaad, 1000 ku dhowaad ciidanabaa maanta lagu soo daray kuwii hore sii joogay.
Kuwa Jubbaland aysa soo dhiibayna waa lagu qaadaya oo diyaaruhu iyagoo maqan noqon maayaan, mara noqon maayaane, kuwaas bay sii qaadayaan oo xeryo looga furay magaalada Muqdisho oo xoogaa maaragtay dayactir lagu samaynaya, ilaa dayac bay u dhammaadeen ciidanku, dayactir baa lagu samaynaya, darajooyin baa la siinayaa, liiska dowladda beroga la gelinayaa, ciidan baa laga dhigaya, in yaroo jugacjugacna waa loo samaynaya, systemka la yar kala baraya. Kuwa waxa weeye iskaga magacowna sargaal baa tahay baa la iska dhahayay mogta Jubbaland ma qornaba, darajana lama siiyo. Adiga sargaalka ciidankan hogaamiyaha tahay baa la dhahay, duqu uu iska magacaabayo, waa iska geljirada dhulku waxa weeye jabhadan buu iska ahaaye, dee meel darajooyin iyo nidaam iyo ciidan iyo waxa ka garan maaye. Dib baa loo qalabaynayaa ciidanka. Marka diyaaraduhu kuwii sii joogayna meeshana waa qaadeen, kuwo cusubna waa keeneen. Diyaaradahan hadda labadaa mid kale la socotay baa layidhi oo diyaaradahoo yar oo midda mas-uuliyiinta iyo dhowrka qof qaadaa. Marka taa waxaa loo malaynayaa in saraakiil ay waday, saraakiil inay wadaan loo malaynayaa oo saraakiil bas ay la socdeen, lama faahfaahinin. Isla galabtana Xamse iyo Khaalid baa ka daba imaanayo, hadday haddoone la hadlay aysan soo istaagin, iyadana waa la sugayaa oo galabtay imaanayaan. Horta taasi waa taasoo waa tallaabooyinkii dowladda federaalku ay qaaday. Xagga Axmed Madoobe aan u leexano. Axmed Madoobe wax dhan baan ka digay, wax dhan baan ka digay, tala maroortaa ee wax dhan baan ayaan ka digay buu yidhi, wax dhan baan kaaga digay tala maroortaa. Maanta wax dhan baan uga digaynay Axmed Madoobe. War maanta meesha taagan tahay intaadan gaadhin adoo sharaf lahoo weli aan wax badan lagu haysanin, ciidan iyo dad iyo bulshaba isku xidhanna haysta oo intii 13-ka sanada joogtay, talada wareeji baa la yidhi, talada wareeji. Maanta maxaa haysta? War maanta Axmed Madoobe maxaa ku dhacay? Maxaa ku dhacay? Horta aad iyo aad baan horta ugu faraxsanahay maanta ragga ku shaalaqaynaya, shaalaqayn ma taqaanaan, ragga maanta ku shaalaqaynaya Axmed Madoobe inay yihiin rag ogaadeen ah oo maanta aan la haysanin dad kaleeto oo aan la dhihi karin dad kaleeto aynagu soo duulay, aana bulshada reer Jubbaland maanta laga dhaadhicin karin. 2019-kii buu Axmed Madoobe wuxuu ka dhaadhiciyey bulshada reer Jubbaland Mareexaan baa inagu soo duulay. Waan qaadanayoo xoogaa waxaan dhahnay de maadaamay Mareexaan taladii hayaan, war Mareexaanow ma waxaad rabtaa inaad taladii naga qaadataan ood madaxweynihii gobolka iyo madaxweynihii heer federaal labaduba isku darsataan baan dhahno, waa nalaga dhaadhiciyey. 2013-kiiba waxaa nalaga dhaadhiciyey iyo 16-kii intii u dhexaysay ayaa waxaa nalaga dhaadhiciyey waxaa inagu soo duulay Hawiye. Waan qaadanay oo annagoo daaroodoo waa daaroodoo maanta waa la isku baahanya baa layidhi, waan boodboodnay. 2007-dii waxaa leeyahay Majeerteen baa inagu soo duulay, iyo sagaalkii intii u dhexaysay Majeerteen baa inagu soo duulay, Majeerteen baa inagu soo duulay, harti oo dhan baa isa soo bahaystay, yaa tola yaa hebela. Waan kacanay oo qorigaan wada qaadanay. Maanta laakiin yaa naga dhaadhicinaya? Ma Xamse iyo Khaalid baa inagu soo duulay baan dhahnaa? War ma Khaalid iyo Xamse ayaa inagu soo duulay baan maanta Ilaahay baa inagu dhaariya bulshada laga dhaadhicin karaa? Ogaadeen baa isku soo duulay aan dhahna, waa yahay aan dhahna ogaadeen baa isku soo duulay, ogaadeen dhexdiisaa isku soo duulay aan dhahno, taa shaqayn mayso. Axmed Madoobe maanta waa u shaqayn weyday, gacan baa lagu hayaa bir ah Axmed Madoobe. Ragga dabata taagan ee u sacabatumayow, sumcad la'aan buu ninkan ku dhiman doonaa, waan arkaaye, sumcad la'aan idinku ha ku dhimanina. War nin sii gabalkiisi dhacay oo sii dhacaya yuusan inagu dumin. Gebi dumaya haddaad hoos harsato ka waran, gebi dumayood aragto inuu soo dumayo, haddaad hoos harsato kuguma dumayo. Axmed Madoobe gacan biraa maanta lagu hayaa, suu ku baxsado way adag tahay. Dhinac shacabkii baa kaga lisaya, dhinac ciidankii daraawiishtee isaguba uu horjoogaha waabaa kaga lisaya oo nacay, dhinacna Xamse iyo Khaalid baa kaga lisaya oo dowladdii federaalka kaga lisaysa. Meel maanta uu u baxsanaya Axmed Madoobe ma jirto, ma jirto. Axmed Madoobe meel maanta uu baxsanayo tani maanta kama baxsan doono. Ama wuu isdili oo xabad buu isku dhufan, ama jilib buu isku dhiibi, ama ciidanka dowladdu isku soo dhiibi, ama taladuu dhulka dhigi oo shacabka reer Jubbaland wuxuu dhihi isbeddel soo maaha waan dhigay buu dhihi oo talada wuu dhiibi. Intaa midun bay noqon doontaa, intaa midun bay noqon doontaa. Axmed Madoobe marka maanta ceeb siyaasadeedna waa ku dhacday, maanta wax gacanta ugu jirana ma jiro. Ciidankii daraawiishta Jubbalandna waa kuwa kunkunka iyo boqol boqolka isku dhiibaya ee ciidankii dowladda ku biiraya. Waxaa intaa kaaga daran sumcad darrida.
Hadduu xataa maanta xilka wareejiyo, sumcad darrida ku dhacday baa kaaga daran. 13 sano joog oo maanta adoo sumcad la'aan ah ka dhaqaaq ama ha lagu qabto, sidaa ha kugu dhacdo, ceeb ka weyn ma jirto. War ciidankii Daraawiishta Jubbaland nin walba wuxuu leeyahay 11 sanaan ciidan ahaa, 10 sanaan ciidan ahaa, 9 sanaan ciidan ahaa, 2 sanaan ciidan ahaa. Wax darajo leh ma leh. Wax darajo leh xidig loo xidhay waxaa la arkay oo keliya ina Islaam, ina Islaam kan walaalkee ina Islaana basaa la arkay oo wax soo xidhxidha guduudan oo ayada naftirkeeda laga shakisanya. Wax ciidanka darajo ah oo ciidanka la siiyey ma jiro, wax mishaaroy qaadanayeen ma jiro, wax xuquuqay lahaayeen ma jiro. Inta yaree maanta 2000 ku dhowee ciidanka dowladda isku dhiibay ayaa noolal iyo waxay heleen nafis bay heleen. Xabsi bay ku wada jireen oo ciidanku ay ku jireen. Dhul la xoreeyey male, wax la qabtay male. 13 sano uu iska joogo, wixiisa iska urursanayay oo Imaaraadii ugu shubiya, Kenya ugu shuban u ahaa ayuu Axmed Madoobe ku joogay. Maantana meeluu gelayaay ma jiro, meeluu gelayaay ma jiro. Ma cid laga dhaadhicin karaayo maanta Xasan baa inagu soo duulay, Hawiya inagu soo duulayna ma jiro. Hawiya duulaan ma aha, ha ceebaysanina, ha aflagaadaynina. Wax Hawiyaa oo waxa weeye raba Jubbaland wax ka raba ma jiro. Intayna la degan waa inala deganta, beelaha deganna waa la ogsoonyaho, waa la yaqaanaa. Hawiye maanta markay raadinayo Jubbaland baan ogaadan ka qaadanayna ama Daarood ka qaadanayna, adeer ma jiro. Beentaa way soo afjarantay, waa la soo afjaray beentaa. Ciidanka Daraawiishta Jubbaland waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. War lacagaha qaata oo deymaha iska bixiya oo dhaqaalaha dowladda federaalku ay qulqulinaysa qaata oo darajooyinka qaata oo amniga iyo deegaankiina waxa wey ilaaliya, oo askari walba meeshuu joogo halkuu taagan yahay ha kaga dhawaaqo inuu difaacayo dhulkiisa, ciidanka dowladdana uusan dagaal kula jirin. Ha bixina, nin walba goobta difaaca kaga jiro ha yidhaahdo dowladda federaalka halkaabaan taaganahay, ha noogu imaato. Wixiina fadhigiina ku qaata, maxaa isku dhiibaysaan? Waxba isdhiibina, fadhigiina ku qaata. Axmed Madoobena keliya uf dhaha, keliya uf, ma isagaa la dhulka? War Axmed Madoobe muxuu yahay? Muxuu yahay ninkan mujrimkee meesha inoo fadhiya? Aan isdhaafino. Dadka shacabka reer Jubbaland badbaada u baahan yihiin, waa in la badbaadiyo oo dhulka maqana la xoreeyo wey. Annagana taasaan taageero iyo garab baynugu nahay. Annaga ma rabno ciidanka Daraawiishta Jubbaland oo burburo, kuma faraxsanin, mana doonayo. Laakiin waxaan rabaa ciidan Daraawiishta Jubbaland oo xuquuq leh oo xaq leh oo waxooda helaya oo darajooyinkooda helaya oo tababaro caalami gelaya oo adduunka la tartamaya oo dhulkooda xoraysanaya oo amnigooda ilaalisanaya oo nin uusan ku shaqaysanayn. Axmed inuu nagu shaqaysto ku shaqaysto maya, ma dhacayso. 13 sano inagu shaqaysanayay oo dhiiggiina ka ganacsanayay oo xeryahaada ugu jirteen, dhulna lama xoraynin, wax la xoreeyey ma jiro, wax la xoreeyey ma jiro. Marka waxaan leeyahay ciidanka Daraawiishta Jubbaland, war meesha aad taagan tihiin, askari walba iyo sargaal walba iyo ciidan walba iyo guuto walba meeshay joogto halkaa xidhiir kala sameeya dowladda federaalku. Maanta way yara idman tahay oo waayo badan baan dowladda waxaan lahayd masuq maasuq iyo qashin iyo lacagaha la cunaye. Hadda xoogaa buu ninka Xamse ahaayee jannuu raadsanayaa baan u malay intuu horey sheegay ee dhahay siyaasadda janna ku raadsane, xoogaa buu wadaaye baasha ka qaata, amnigana ilaaliyo, dhulkana ha la xoreeyo. Axmed Madoobena ha la soo qabta ninka, waa in la soo qabtaa, waa in bulshada waa cad hiliba oo qurmay weeye oo bulshadeena dhex yaalla, waa in laga dhex qabta Axmed Madoobe bulshada weeye. Bulshada kaleeto reer Jubbaland waa la isku keeni, waa la nabadayni, dadku ku adeeganayeyna dee waa dadku ku adeeganayey, si unbaa looga tashan hadhow. Laakiin waxaa la rabaa in isaga laga dhex qaadaa loo baahan yahay, waa inay isaga iska qabana weye. Marka ciidanka Daraawiisha Jubbaland iyo shacabka reer Jubbaland waxaan leeyahay isku duubnaada, insha Allahu tacaala, guulaysta, horey ha loo socdo.